Shirkadda Najax Construction Company oo ka mid ah shirkadaha dhismaha ee sida gaarka loo leeyahay ee ka howlgala Somaliland ayaa dalka keentay khubaro ajaaniba oo ka caawin doona shirkadaasi horumarinta dhismaha iyo weliba bilicda Somaliland, iyadoona khubaradan ay shirkaddu uga faa'iidayn doonto tababaro ay siin doonaan shaqaalaweynaha ka howlgala shirkadaasi. Waxaana khubaradani madaarka Hargeysa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socday shirkadaasi Najax Construction Company oo uu ka mid yahay maamulaha shirkadaasi Ibraahim Maxamed Ciise iyo weliba injineer Khadar Ciise Haybe. Waxaana ugu horreyn halkaasi ay kaga warbixiyeen mas-uuliyiintani ujeeddada ka dambaysa inay shirkadda Najax Construction Company dalka keento khubaro ku takhasustay horumarinta bilicda iyo weliba dhismayaasha dhaadheer.
Waxaan u sheegayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo guud ahaan ummadda Soomaalidu meel kastoo ay joogto inaan u keennay shaqaale ka kooban 7 xubnood, kuwaas oo fulin doona dhammaan adeegyada dhismaha ee ay shaqaaluhu fuliyaan, taasoo nagu sababtay ama nagu keentay markii aan ogaanay in baahi dheeraadii ay jirto oo loo qabo shaqaale xirfad iyo aqoonba u leh dhismaha. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu bushaarinayaa shaqaalaha aanu keennay inaanu kaga faa'iidaysano farsamada iyo aqoonta ay leeyihiin, annagoo uga faa'iideynayna dadkayaga, dalkayaga iyo dhismayaasha aanu ka wadno dhammaan gobollada Somaliland.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay injineer Khadar Ciise Haybe, isagoona faahfaahin ka bixiyey waxqabadka shirkadda iyo in ay khubaradan shirkaddu uga faa'iidayn doonto shaqaalaweynaha ka howlgala shirkadaasi.
Shaqaalo ka kooban 7 qof una dhashay wadanka Bangladesh, shaqaalahaasoo shaqadoodu ay noqon doonto finishingka dhismaha. Waana markii labaad ee ay noo yimaadaan shaqaale ajaanibi, kadib markii aan ogaanay in baahi badani ay jirto, loo baahan yahay shaqaale dheeraada, ayaanu isku daynay inaanu keenno shaqaale cusub, iyadoo aanu rabno inaanu shaqaalihii wadanka joogay localka ee reer Somaliland aanu uga faa'iideyno xirfadda oo ay kala hadhaan aqoonta ay u leeyihiin, maadaama ay kasoo shaqeeyeen wadamo caalamka ah, khibrad badan oo ninka ugu yari 10 ilaa 6 sano ayay khibradoodu ay tahay. Sidaas markay tahay, waxaan odhan karaa ka shirkad ahaan waxaanu soo kordhinay adeeg runtii ku cusub wadanka, kaasoo aanu odhan karno finishingkii oo waxyaabaha had iyo jeer customerka iyo dadka wax dhisa ay ku wada hadlaan. Aan odhan karno finishingku wuxuu noqon doonaa finishingka adduunka. Markay sidaa tahay, adduunyada de waxaa jira wax la yidhaha brain drain, oo waxa dadka maskaxda leh, yacni wax u dhashay ee aqoonta leh, Yurub iyo reer galbeedka ayaa ka faa'iidaysta, iyagoo raba inay aqoonta ka dhaxlaan, isticmaalaana. Innagana waxa laali waxay inoo diidan inaynu isticmaalo shaqaale ajaaniba si ay inoo training gareeyaan. Markaynu ka kaaftoonnana ay ogaano inay dadkeena ay ku filan yihiin shaqada, waynu iska celinaynaa. Ugu bishaareyna customerkaygii inaan u keeno shaqaale runtii aad u fiican ee tayo wanaagsan, aanu imtixaan ka soo qaadnay, ku kalsoonnahay khibradooda.
Assalamu alaikum. MashaAllah, Alhamdulillah, Somaliland very good. And we are 7% coming Somaliland and Naza Construction Company. Naza Construction Company is very good. Inshallah, we will be happy Naza Construction Company. And this country very good. MashaAllah, everybody Muslim, we are everybody happy.
Ma aha markii ugu horreysay shirkadda Najax Construction Company ay dalka keento khubaro caynkan oo kale ah, balse arrintani ayaa waxtar iyo faa'iido weyn u leh shirkadda Najax Construction Company iyo guud ahaan dalka iyo dadkaba. Yaxya Sheekh Ismaaciil.